Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Sabti, waana 2da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilkii Soomaaliga ahaa ee bishii January ee sanadkii 2024-ka haweeneyda ku dilay magaalada Seattle, kadibna Africa u baxsaday, 2 toddobaad ka horna Kenya laga soo qabtay oo shalay maxkamad lasoo taagay ayaan idinla wadaagayaa. Minnesota waxaan ogeyn 2 toddobaad ka hor in la baaray goobo ganacsi iyo guryo, iyadoo looga shakisan yahay lacagtii loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qabo, dadka guryo la-aanta iyo dadka drugska qabatimay in guryo loogu raadiyo in la musuq maasuqay. Haddaba wasaaradda ama waaxda adeega dadweynaha gobolka Minnesota u qaabilsan ayaa 77 adeeg bixiyaal waxa ay u sheegeen Medicaid iyo Medicare in wax lacag ah aysan siin karin. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Minnesota oo taageeray Jacob Frey, maayarka magaalada ama duqa magaalada Minneapolis, oo tartan hadda uu ay ku wada jiraan Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliya, islamarkaana senatarada baarlamaanka gobolka Minnesota ka tirsan. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Salmaan Xaaji oo isaga iyo wiil kale oo Soomaaliya oo Ilyaas Cabdi la yidhaahdo ay bishii January 26-keedii sanadkii 2024-ka gaari ay soo dhaceen iyagoo wata oo haweeney ay kasoo dhaceen in laba haweene oo isla dhalatay oo dukaan Costco la yidhaahdo oo Tukwila ku yaala gobolka Washington State, gaar ahaan Seattle, in ay halkaasi ku dileen iyagoo isku dayaya in boorso ay ka qaataan, kadib markii ay isku dhejisay in hal xabad Salmaan Xaaji oo xabadka uga dhuftay, sida baarayaashu ay sheegeen amaba boolisku. Kadibna maalmo kadib waddanka uu ka baxsaday oo Soomaaliya uu tegay, kadibna Kenya isagoo kusoo laabanaya Kenya laga soo qabtay. Haddaba Salmaan Xaaji ayaa shalay maxkamad kasoo hormuuqday Kent ku taala, waxaana uu sheegay inuusan wax dembiye lahayn. Dembiye waxa uu ku eedeysan yahay dilkii uu haweeneydaasi dilay, dhac iyo weliba iskuday dhac oo haweeneydaasi boorsada uu doonayay inuu ka qaato. Wiil kale oo la yidhaahdo Elias Cabdi oo maalintaasi isla socdeen 26-kii January ayaa isagana bishii May isla sanadkaasi lasoo qabtay, kadib markii toogasho kale oo isaga iyo dhalinyaro kale isxabadeeyeen oo wiil kale oo Soomaaliya uu ku geeriyooday. Hadda labadooduba waa ay xiran yihiin, dembiyadaasi ayayna wajahayaan. Haweeneyda dhimatay waxay haweeney Chinese oo familkeeda oo Washington State degan u timid in ay soo booqato iyada iyo walaasheed, sida sawirkan aad ka aragtaan, oo dukaanka kasoo adeegtay oo gaarigooda sii galaya. Markii ay galeen oo ay doonayeen inay parkingka ka baxaan ayaa labadan wiil oo dhalinyarada oo Soomaalida, Ilyas oo gaariga kaxaynayay iyo Salmaan Xaaji oo bustoolad wato qaybta passengerka fadhiya, ay kasoo degeen. Boorsada ayay kula dhegeen haweeneydaasi oo Yuan Ming la yidhaahdo. Markii ay isku dhejisayna hal xabad ayay ku dhufteen, sidaasi ayay ku dhimatay. Kadibna waa ay carareen, gaarigii ay soo dhaceen meel ayay uga tageen, markaasi kadibna gaarigoodii ayay wateen. Marka waxaa lagu soo oogay dembiyadaasi, maxkamad ayuu kasoo hormuuqday. Markii muuqaalkii hore aan soo geliyay waxaan arkay qof comment iisoo qoray oo dhahayo wiilkan Africa u cararay, hooyadiina waa la xirataa. Anigu weli ma hubo, ma aanan arkin, maadaama ay gacan ka siisay inuu waddanka ka baxsado. Saas ayaa qof commentiga uu igu soo qoray. Sida arkay kulley waa qof ka warqabo oo gobolkaasi Washington State, gaar ahaan Seattle degan, sida aan filayo. Marka FBI da taliya ka tirsan waxa uu yidhi qof kasta oo dembi ka gala Maraykanka, meel kasta uu tago, waa gacanta ayaan kusoo dhigaynaa, cadaaladda ayaanan horkeynaynaa. Qoyska qofkii ka dhintay uma soo celin karno, laakiin cadaalad ayaan u raadin karnaa, ayuu yidhi. Haweeneyda dhimatay gabar ay dhashay oo magaceeda la yidhaahdo Chloe ayaa shalay maxkamadda iyadoo caraysan, sidaad wejigeeda ka aragtaan, ka hadashay. Waxayna tiri qofkan dembiilaha maxaa muddada intan la eg shacabka looga qarinayay, walow ninkan uu baxsado hadda 2 toddobaad ka hor waddanka lagu soo celiyey. Waxaana ay sheegtay in ay doonayso inay cadaalad u hesho hooyadee oo si gardarro ah lagu dilay. Marka maxkamadda ayuu kasoo hormuuqday isaga iyo isla Eliyas yarkii kale oo dilka isla geysteenna bisha soo socoto ayaa si wada jira ay maxkamadda uga soo hormuuqan doonaan haddana mar kale. Dhinaca kale, 2 toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay FBI du inay baareen guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala St Paul iyo Minneapolis.
Kuwaasi oo barnaamijkan la yidhaahdo Housing Stabilization Services bixinayay, oo ahaa adeeg bixiyaal dadka guryo la-aantu ay ku dhacdo, homelesska ah, dadka baahiyaha gaarkaa qabo, dadka drugska qabatimaya, dadka khatarta ugu jira inay guryahooda waayaan inay guryo u raadiyaan. Lacagahaasi gobolku waxa ugu talagalay sanadkii 2021-ka markuu bilaabayay 2.5 milyan oo dollar, laakiin ka 100 milyan ayay kor u dhaaftay. Marka waxaa laleeyahay musuq maasuq fara badan ayaa halkaasi ka jiray. Adareysadan idiin muuqda ayaa 2 toddobaad ka hor FBI du ay baareen, walow aysan jirin ilaa ay hadda qof dacwad lagu soo ogay, laakiin baaritaanku oo weli socdo. Haddaba waaxda adeega dadweynaha gobolka Minnesota u qaabilsan oo la yidhaahdo Department of Human Services, haweeneyda sida ku-meel gaarka xilka usii haysa oo la yidhaahdo Shireen Gandhi ayaa waxay waraaqdan u dirtay Medicaid iyo Medicare, waxayna u sheegtay in ay si deg deg ah ku joojiyaan lacagihii ay siin jireen ilaa iyo 77 adeeg bixiyaal oo ka mid ah kuwa looga shakisan yahay in ay musuq maasuq ay ku lug leeyihiin. Waxaana ay sheegtay in laga joojin doono, si deg deg ah looga joojiyo oo aan wax lacaga gabi ahaanba la siinin. Waxa ay sheegtay in waaxda dowladda, waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan dhinaca adeega dadweynaha aysan marnaba u dul qaadanaynin wax la yidhaahdo musuq maasuq uu meel kasta uu galo ay xididada u siibayaan. Waxayna sheegtay ma ogolaan karno in 1 senti oo kale ama 1 dollar oo kale oo canshuur bixiyaasha ay bixiyaan in si musuq maasuqa loo qaato oo dadkii loogu talagalay aysan gaarin arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey ilaa iyo inta baarlamaanku ay dib u qaabeyn ku sameynayaan barnaamijkan sida loo qabanayo. Waxa uu sheegay in la joojin doono, arrintanna ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaana uu sheegay in sharciyo adag maamulka uu ka soo saari doono xakamaynta musuq maasuqa iyo qabashada iyo ganaaxidda dadka dambiilayaasha ee lagu helo iyagoo musuq maasuq sameynaya. Marka sida muuqata hadda stateka waxaa u diiwaan gashan ama gobolka Minnesota ilaa iyo 1800 oo adeeg bixiyaala. Hadda 77 ka mid ah ayaa waaxda adeega dadweynaha ee gobolka Minnesota waxa ay hay-adaha shirkadaha caafimaadka ee Medicare iyo Medicaid ay u sheegeen in gebi ahaanba aysan wax lacaga aysan siin karin oo lacagahaasi laga joojiyo. FBI du weli baaritaankooda ayay sii wataan, waana laga yaabaa in dad Soomaali ay ku jirto dacwad lagu soo ogo. Baaritaankuna ilaa iyo hadda weli waa uu sii socdaa. Marka waxa ay sheegeen in ay fududahay si lagu xado lacagahan, laakiin waxa adag, ay yidhaahdeen, si lagu soo qabto dadka musuq maasuqan sameynaya, iyadoo aan ognahay Minnesota in meelo kala duwan musuq maasuqu uu uga socdo. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu taageeray duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo hadda tartan kula jira Senator Cumar Faatix oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota. Waxaan ognahay bishii hore in Senator Cumar Faatix taageerada uu helay xisbiga Dimuqraadiga ah ee gobolka Minnesota shirkoodii ay isugu yimaadeen, arrintaasi oo cabasho uu ka keenay maayarka hadda xilka haya oo markiisii saddexaad doonaya in lasoo doorto, Jacob Frey. Waxaa Tim Walz uu sheegay in Jacob Frey uu yahay nin shaqadan horey usoo qabtay, islamarkaana yaqaana, islamarkaana isagu labadooduba ay si wada jira ay in muddaha usoo shaqaynayeen. Waana Jacob Freyna arrintan waa uu soo dhoweeyey. Waxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helay taageerada guddoomiyaha gobolka Tim Walz." Marka arrintaasina weli waa ay socotaa, iyadoo doorashaduna dhammaadka sanadkan bisha November ay dhici doonto 4-teeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.